Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaasheena qiimaha badan iyo daawadayaalkeena, waxaa halkaa naga daawanaysaan waa channelka Munawar Video Production oo aad ugu marteen barnaamijyo aad u xiiso badan. Maanta halkan waxaan kugu dul istaagi doonaa 9 qodob ama 9 faa'iido oo laga helo muuska ama mooska. 1, mooska waxaa ku jirta laba maado, kuwaasoo hoos u dhiga sokorta ku jirta dhiigga ama u diideysa sokorta in ay ku badato dhiigga. 2, mooska waxaa ka buuxa maadada la yiraahdo potassium oo ku fiican ama u fiican murqaha iyo neerfayaasha jidhka. 3, moosku wuxuu kaalin weyn ka qaataa kobcinta maskaxda iyo tamarta jirka. 4, moosku wuxuu hoos u dhigaa miisaanka jirka. Qofkii raba inuu miisaankiisa yareeyo, ku darso jadwalka jimicsiga. 5, xawaaraha dhiigga haddii uu kacsan yahay, moosku hoos u dhigaa dhiigga kacsan. Cun subax kasta xabad moos ah si uusan u kicin dhiigga. 6, wuxuu ka hortagaa dhiig la'aanta ama dhiig yarida. 7, moosku wuxuu qayb ka yahay ama fududeeyaa jijibinta cuntooyinka caloosha iyo inuu kor u qaado maadooyinka jijibiyaha. 8, moosku wuxuu hoos u dhigaa ama jirka ka ilaaliyaa kansarka caloosha, waana ka hortagaa. 9, moosku waxaa ku jira maado la yiraahdo waxaa kaloo mooska ku jira dhaanay qodobka sagaalaad manganese oo u fiican jidhka iyo maqaarka. Moosku waxaad u isticmaali kartaa cabitaan ahaan, adiga oo shiidaya ama ku daraya qudaar kala duwan. Sidoo kale waxaad u cuni kartaa isagoo caadi ah. Moosku wuxuu noo leeyahay faa'iidooyin intaas in ka badan. La sii wadaag asxaabtaada qaaliga. Waxaan kaan codsanaynaa muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, la siina wadaag asxaabtaada si ay u daawadaan una faa'iidaystaan sidaad maanta adigaba aad ugu faa'iiday. Waxaan idin leenahay asxaabteena qaaliga, soo dhawaada.